Degmada Gareeka gobolka Saraar, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo adag ka soo saaray shaqaaqa maalmihii dhowd ka dhacday tuulada Gudaheeli, islamarkaana gacanta kusoo dhigay dhalinyaro la sheegay in iyagu ammaanka liddi ku ahaayeen, iyadoo sidoo kalena ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan deegaanada Gudaheeli inay ceel iyo cawsba si nabadgelyaha ku wada cabaan, islamarkaana aanay jirin cid dambe oo nabadda laga baryaya. Ugu horeyn waxaa halkaa ka warbixiyey maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo dadweynaha deegaankaas ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaana sheegay in aan jirin cid dambe oo nabadda laga baryaya, islamarkaana gacan bir ah lagu qabanayo ciddii nabadda isku dayda inay khalkhal geliso. Waa kan isagoo arrintaa ka hadlaya.
Ma garanaysaa ahaa shaqaaqada dhalin gaadhay runtii waxa weeye markiiba xakamoobay khaladka ay dhallinyaradu gashay, ma garanaysaa ahaa markiiba afjarmay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii waxa weeye sidii wanaagsanayd ee aad uga soo qayb gasheen.
Sidoo kale sigana halkaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Saraar, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sheegay inaanay jirin cid dambe oo looga dulqaadanaya inay nabadda deegaanka khalkhal geliso, iyagoo waayeelka iyo waxgaradkana ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, ceel iyo cawsna ay wada cabaan. Waxayna dhaheen sida.
Waxaan leenahay ciidankaa arrinkaa u xil saaran, dowladdaa u xil saartay. Annagu shaarcad ahaan ama madaxdayda mas-uuliyiinteeda kale dushaanu ka ilaalino ciidanka gacan siina mooyaane iyo wixii hawle iyagaa maanta u madax bannaan.
Bacda salaan, waxaan u nimi halkan horta waa ku dhannahay dhammaan saddexdii ciidamadii qalabka sidii waa ku dhannahay. Ninbana meeshiisunbuu ka soo gurmaday, madaxdiisana uu la xidhiidhay, nin walba nin walba dhinaciisa madaxdiisa uga soo dirtay. Waxaanu gurmad u nahay uun shaqaaqo iyo dhib ka hortegeed. Haddii aad naga hor dhacdana wax ka qabadkeed. Halkan Godheeli shalay waxaa ka dhacay shaqaaqa yar oo aan dhib badnayn oo isku day ahayd, isku day bay ahayd, oo mar haddii xabadi meesha ka dhacdo ama cid lagu tahdiido xabad dhacday kolley waa isku.
Ilaa iyo intaa wada degan dadka ah ee dhibtu ay ka tiilay muddo 2 sannadood haddeerta annagu waan ku dhex wareegin. Waxaan maxaad u celinayaa dawladda oo ka soo saartay haddeerto in askarigu wax ka qaban karo. Waxaa lagu waday warjoog, warjoog, warjoog baa lagu waday, laakiin maanta waxaa laga soo saaray in fal laga qaadi karo ninkii qoriga sita, ninkii wax ku tahdiida, gaadhigiisa waxaba awoodba loo siiyo waa dhegeysa.
Toddobaadkii ugu dambeeyey ee deegaanka Gudaheeli waxaa ka taagnay shaqaaqo, islamarkaana ay sameeyeen dhalinyaro iyagu khalkhal gelinaya ammaanka, iyagoo ciidamada iyo maamulada labada gobolba ay gacan bira ku qabteen, islamarkaana xabsiga soo dhigeen dhalinyaradii iyagoo geysatay falalkan. Waa Madar Sayre, Radio Hargeysa, Garadag.